بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وكتابكii ahaa Kashfu Shubahaati fi Tawxiid waxay noo soo joogtay doodii ninkii ahlu shirkiga uu doonaya inuu isku difaaco, shirkigiisa inuu difaacdo oo uu ka dhigo wax ka duwan tii asnaamta la caabudayey, laakiin ninkii kale muwaxidka ee caalimkaana uu ka dhaadhicinayo, u sharaxayo waxa ay sameynayaan inay similar ama la mid tahay wixii mushrikiinta ay sameyn jireen xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fain qaala, hadduu yidhahdo mushrigii, ashirku cibaadat lasnaam, shirkiga la sheegayo Ilaahay xarimay oo addoonka Allah subxaana wa tacala hadduu ku dhinto uusan cafinayn waa asnaam la caabudo. Wa naxna annagu, yidhi, suufiya haddaan nahay ama shiica nahay buu ka wadaay, laa nacbudu lasnaama, asnaamta ma caabudno. Faqul lahu, waxaa ku tirahdaa marka, maa macnaa cibaadati alasnaam? Maxaa laga wadaa asnaam la caabudo? Bal ii fasir. Atadunnu, ma waxaad u malaynaysaa, annahum, dadkan caabudaya asnaamta, yactaqiduuna, inay rumaysan yihiin, anna tilka alaxjaari, dhagxaantan asnaamta laga sameeyey, walakhshaaba, iyo geedahan alwaaxdan, takhluqu, inay wax abuurayso, wa tarsuqu, oo ay wax irsaaqi karaan, wa tudabbiru, oo ay maamuli karaan, amra man dacaaha, talada ninka iyaga baryaya? Saa inay rumaysnaayeen miyaad moodeysaa, mushrigow? Atadunnu, ma waxaad u malaysay dadka asnaamta caabudaayey, annahum yactaqiduuna, inay ka rumaysnaayeen, tilka alaxjaar? Axjaar waxaa la yaha dhagxaan, wal akhshaaba alwaax. Geedka marka la qoro alwaax buu isu bedelaya, iyo dhagax la qoray oo laisku sameeya sanam laga sameeya, indho iyo lugo iyo af loo sameeya. Marka inay ka rumaysnaayeen dhagxaantan iyo geedahan ay baryayaan kuwa wax abuuray oo wax irsaaqa oo maamula cidda baryaysa taladooda maamulaya, saa inay ka rumaysnaayeen miyay kula tahay? Fa hada yukadibuhu lqur'aan, arrintaa qur'aankaa beeninaya niyo. Qur'aanka ayaa Alla ku caddeeyey inay ka rumaysnaayeen wax daciifa, laakiin Ilaahay loogu dhowaado oo karaamo leh oo shafeeco laga dalbo, laakiin inay wax irsaaqaan Ilahay bay irsaaqadda u qireen keligii, oo Ilahay bay keligii u qireen maamulka caalamka, oo Ilahay bay keligii u qireen abuuritaanka. Haddana mushrikiin islaamta caabuday ahaayeen. Dad badan oo badan oo badan baa maanta shirki u yaqaana sanam la caabudo, waana midda culammada khawanada ah ee dadka ku sii siraan oo ay uga dhigeenba shirki haddii la maqlo mushrikiin alcarab say ahaan jireen oo kale dadka asnaamta caabuda, laakiin kuwa qabuuraha caabuda ama awliyada caabuda ama dawaaqiidda caabudo mushrikiin uma yaqaanaan. Wayna og yihiin, ummadda way ka qariyeen, ummad juhalo ah oo shirki kusoo tarbiyooday oo siniin miniin Ilaahay keyrkii baryayey, oo qaarkood jinka wax u gowraco, baryo jinka, oo mingiska maaragtay tuma, oo ruuxaamadu kusoo degaan, oo fuquburaale iyo balaayo maanta o dhan sheegaya, ama ku xiran kuwa rumaysan qeybka inay ogyihiin faalalooye ah ku xiran. Ummad saas ah oo sana weligood sida soo ahaa ayuu wuxuu leeyahay muslimiin baa tiin, maadaama aydan asnaam caabudeyn. Fiiri khaa'inkaas waa culamaa alyahuud, sida booska culamada yahuudda ku jira. Marka arrinkaas sheegayso asnaamta waxbay abuureen inay ka rumaysna, ma rumaysna nimanka saa qur'aankaa beeninaya. Qur-aanka Alla ku sheegay, qul man yarzuqukum fi samaawaati walard, samada iyo dhulka idinka irsaaqa, yani ya adduunka maamula? Waxay ohan jireen Allah. Asnaamta maanay ohan jirin. Qul man yarzuqukum min asamaai walard am man yamliku asamca walabsaara, samada iyo dhulka idinka irsaaqa, maqalka iyo aragga yaa maamula? Allah bay ohan jireen, ee Laata iyo Cuza iyo Hubal maanay ohan jirin. Marka arrinkaas sheegaysood malaynayso niyahow, qur'aankaa beeninaya. Wa in qaala, hadduu yidhahdo mushrigii, huwa waxaa laga wadaa cibaadat lasnaam, waxaa laga wadaa man qasada khashabatan, ninkii alwaax u qasda inuu baryo, aw xajaran, ama dhagax, aw binyatan calaa qabrin, ama qabri dhismo laga dul dhisay, binyatan dhismo taaga oo calaa qabrin, qabri laga dul dhisay ayuu u qasdaa oo ku tawaafaa oo ka barakaystaa, u yeertaa oo magan galaa, aw gayrihi, ama meelo kale, yadcuuna daalika, iyagoo baryaya, wayadbaxuuna lah, u gowracaya isaga, yaquuluuna, haddana odhanaya, inahu kan aan baryaynaaye ama qabrigan ama dhagaxan ama geedkani, yuqaribuna ila Allahi zulfa, Ilahay buu noo dhoweynaya. Wuu sheegay shirkigii siduu ahaa buu u sheegay.
Oo wayadfaca Allahu, Ilaahay baa nagu difaac, naga difaacaya, canaa annaga baa ka rumaysan yihin, bibarakati kan barakadiisa. Way baryayaan si ay Ilaahay ugu dhowaadaan, waxay kaloo magan gelayaan kan barakadiisa Ilahay inuu ku difaaco masiibo kusoo socota, roob la-aan iyo abaar, col iyo waxaasoo dhan shiikha laga magan gelaya. Shiikha barakadiisa Alla ku difaacayaabay ka qabaan. Saa hadday yidhahdaan mushrikiin weeyu yidhi. Wa yuctiina, Allah wax nagu siinaya sida roobka iyo raxmadda iyo barwaaqada iyo awlaadda, bibarakatihi, barakada shiikha oo kale. Faqul, waxaad tiraa sadaqta, hadda run baad sheegtay. Cibaadat lasnaam hadda waad sheegtay niyahow. Wa hada huwa ficlukum, kana waa ficilka hadda aad ku samaysaan cinda alaxjaari, dhagxaanta agtooda, waalabniyati, dhismayaasha dhaadheer oo qabuuraha laga dul dhiso, allatii dhismahaasoo cala alqubuuri wagayriha, qubuuraha iyo ka dhisan meelo aan qubuur ahayn. Meelo aan qubuur ahayn baa jira, dhagax la ohan jiray Makadona oo kale oo waagii dambe la burburiyey, inkastoo dee haddana dib loo dhisay. Amxaaraa burburisay iyagoo baraa ka dhistay dhagaxaantii, dib ba haddana ay u dhisteen mushrikiintii. Dhagaxa Makadona la yidhaha email areadeedu ku yaalla waa dhagax, xataa laguma aasna, xataa qabri ma aha. Ko meelaha qaar tiir baa ugu aasan, tiir sida Jabarti, qudbiga Jabarti oo Kismaayo ku yaala, waa tiir salkii geed salkii lasoo gooyey ayaa dhulka lagu aasay, isagaa subaga lagu shubayaa, xoolihii lagu dul gowracayaa, xargaa ku xiran oo ballan baa lala gelaya, waa geed. Mushrikiin Ilahay keyrkii caabudayo waxaan sheegayaan Soomaali wey. Marka ninkii waa sheegay, wuxuu yidhi shirkigu waxaa weeye man qasada khashabatan, ninkii geed u qasda inuu baryo, aw xajaran ama dhagax, aw binyatin calaa qabrin aw gayrihi, ama dhismo qabri laga dul dhisay ama meelo kale laga dul dhisay, yadcuuna dalika, iyagoo u yeeranaya, gargaar weydiisanaya, wayadbaxuuna lahu, u gowracaya, yaquuluuna, iyagoo odhanaya inahu kani yuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilaahay buu noo dhoweynaya, wayadfac Allahu cana bibarakatihi, Ilahay baa barakadiisa nagu difaacaya, wayucطinaa bibarakatihi, Alla kan barakadiisa wax nagu siinaya. Saa kuway rumaysan ee saa yidhaahdaa waa cibaadat lasnaam, shirki bay ku jiraan buu yidhi. Faqul leh sadaqta, run baad sheegtay, hadda waad sheegtay, waad xaqiiqisay. Inuu ka tago ka beri noqdo kuwii ku jirana gaalo u aqoonsada u dhiman. Marka waan gartay keliya waxa maaha, Abu Taaliba wuu gartay. Bal Abu Taalib wuxuu oran jiray isagoo gabyaya: laqad wujida fi lkutubi saabiqa ana Muxameda wasiira limuusa wa ibni Maryama, faaaminuu billahi waxdahu wa aslimuu, faina ariiqa alxaqi laysa bimudlimin. Ka warrama hadalkaas, gabay wey. Kutubtii hore waxaa lagu sheegay Maxamed inuu yahay wasiir la mid ah Ciise bni Maryam iyo Muusa. Wuxuu yihi marka Ilaahay rumeeye, keligii hogaansama, faaaminuu billahi waxdahu wa aslimuu, islaama, ilahay u hogaansama, fa ina ariiqa alxaqi, waddada xaqa ahi, laysa bimudlimin, mugdi ma ahan buu yihi. Waana gaal. Xaqi wuu gartay laakiin ma raacin. Maxaa diiday inuu xaqa raaci waayo? Aabbayaasha ma gaalaysiin karo yidhi aniga. Dad badan bay taasi ku dhegan tahay maanta. Mushrikiintii way garteen. Hadduu mushrikiinta gaalaysiiyey, adeerkii iyo aabbihii, hooyadii iyo abtigii aadadiisa ku jira, kuwa awgiisba marka u gaalaysiin karin. Wuxuu leeyahay shirki bay ku jiraan, yucdar, qaalat alculamaa, sheikh hebel baa ka hadlay, sheikh hebel baa ka hadlay. Hadduu arrinta saytaa u taabto oo aayadda Ilaahay saytaa u raaco, hooyadii baa laga yaaba mushrikad inay tahay. Ninka Soomaaligana waa ku adagtahay aabbe iyo hooyo mushrikiin inuu ku sheego, shiikh ba ha ahaadee. Markaasuu maanta dhan galgalanaya, yucdar, qaalat alculamaa, yucdar, hada waxa ka boodaya mawaanic wa shuruud, weligaaba rafo aduu kaale shirki islaam ka dhig. Yahuud fowqa alyahuud, culamada khawaanada ah xaqa qaranaya. Run baa sheegtay dhow. Hada ficlukum, kana waa ficilka aad ku samaysaan cinda alaxjaari, dhagxaanta agtooda, waalabniyati alatii cala alqubuuri wagayriha, iyo dhismayaasha qabuuraha ay dushooda ka dhisan baad ku dul samaysaan. Fa haadaa ninkani aqara, wuxuu qiray mushrikani, ana ficlahum hada, ficilkoodan kan ah, huwa cibaadatu lasnaam, inuu yahay sanam la caabuday oo kale, wa huwa almatluub, waana sidii laga rabay. Wuu gartay inuu ka toobad keeno oo uu ku kufriyo, wixii samaynayna ku kufriyana waa baab kale. Kow waa garasho, marka hore shirki inaad garato, marka labaadna inaad Ilaahay uga laabato, ka toobad keento, marka saddexaadna kii ku jira inaad gaalaysiiso. Wa jazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.